Oo Jabuuti ina xarbiyuu la bilaabay, oo isagii markii la alyadeeyey la soo eryadoo la xidhay oo yimi Jigjiga. Haddana 57-kii, moogtahay, Jigjiga Xabashidu haddana waa tii 10-ka nin daldashay ee, moogtahay, xusbiga ismeel la yidhina ku xumaysa. Waa kii haddana Soomaaliya yimi, Somaliland, oo markaa emotionka gobonnimo kaga badnayd waddanka Soomaaliya intiisa kale, oo cabsanayd, moogtahay, wax gobonnimo la yidhaa. Inkastoo realitygii markii dambe dee hadda la arkay. Marka annagoo waaweyn umaan isbaranay aabbo siduu u ordayey. Marka waxa weeyaan, Allah u naxariisto. Anigana wuxuu igu waaniina, uu yidhi, markaan imanayay dee shaqadaydu development change management bay ahayd, in wax la bedelo oo waxa la bedelayo dee loo yeelo culturekii lagu wadi lahaa, in dadka loo yeelo. Oo dee haddaad horumar rabto, waxaad u yeeli dhaqankii lagu horumarayey ayaa dadka ka dhaadhicin ood ku habayn. Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi, horta ha ka horiyo buu yidhi Somaliland number one. Ta labaad wuxuu yidhi, saddex nin buu igu soo ballamiyey. Waa Mujaahid Dhegaweyne oo jooga, waa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, waxa weeyaan Cabdilaahi Dirawal. Alxamdulilah, saddexdiina way joogaan oo yidhi ha ku fogaanin, oo isagaa aada ugu dheeraa. Marka waxa weeyaan, hayaa nololeed baan ku jirnaa. Hayaa nololeedkaa wixii lagu wadi lahaa Ilaahay hayna fahamsiiyo. Wixii aan ku wadi lahayn een ku horumarin lahayn waddankan Allah hayna siiyo, Allah hayna fahamsiiyo. Kuwa fahamsan oo dadka ku hagana Allah hayna siiyo. Marka wax kaloo odhan maayo, waayo dee waa wakti dambe, dad badanna way hadli doonaan. Anu saddex arrimood ubaa iga yaabisay aabba fankiisii. Definitionka ay ku jirto macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan oo macnaysay maankii qarsoonaa, oo kala macnaysay oo macnaysay oo kala biirtay maankii qarsoonaa. Marka brainka westku waxay idhaahaan brain and mind. Marka brainka waxay idhaahaan mind in action. Waa sida computerka kale, markuu aad furto uunbuu shaqayn. Markaas siduu ku helay baan anu la yaabi jiro oo odhan jiray maan iyo maskax waa yani waa wax aad iyo aad u sarreeyo meel xagga samadaa kaga imanaya. Iyo tub maaragtay ku jirtay Gaarabidhaan oo ay inani odhanayso in gugii da'aba geelii ii dhalaa goortuu dhaluu iga gabaashiya. Gabadha kalaa odhanaysa gacaladaydii kowdhe gooni kuma ahee labadhe. Geerida horteed noloshu maalin bay ku gilgishaa, maalin bay gogol macaan gadhoodh kugu waraabisaa, maalin baa gafkaad samayso dadkoo dhani u gadhlulaan. Adoo gaf samaynayaa lagu leeyahay fariid. Waa khaladyada humanitigu galo wey. Maalin baa gafkaad samayso dadkuu dhani u gadhlulaan, gurcud iyo cadduu eebba u gartoo. Noloshu waa gaarabidhaan, noloshu waa gaarabidhaan, waa tu kuu shidmaysa, kaa damaysa, shidmaysa. Oo de Ilaahay diintu inooga sheegay huwa aladii adxaka waabka. Maalin buu Ilaahay situationskaad ku ooyi lahayd ayuu kuu keeni, haddana situationskaad ku qosli lahayd buu Ilaahay kuu keenay. Oo Ilaahay waxaan rabbi nidhaa wuxuu kugu rabayn situationna kala duwan, lacag badan, lacag yar, wareer, xaaska kugu kaca, jaarkood isyar diidaan, walaalahood isyar fahmi weydaan. Markaa qofku wuxuu guulaystay baa la yidhaa markuu naftiisuuna eegay eena problemka outside of him una ka arag, markuu isagu yidhaa war halkeed wax ka gashay talow. Marka Allah ina fahamsiiyo. Waad mahadsan tihiin, waa layga dambayn doonaa. Marka waa joogaa, waanadii aabbana waa qaatay. Haddaad xataa isfahmi weydaan, moogtahay, volunteer ugu shaqeeya ummadda meelaad ka anfacayso ama NGO samee, sidii baa sameeyey. Marka asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Abu.